السلام عليكم. الحمد لله، الحمد لله الذي لا توار منه السماء السماء، ولا أرض الأرض، ولا بحر ما في قعرها، ولا جبل ما في وعرها، الذي يعلم النميمة السوداء في ليلة الظلماء على الصخرة السماء. الحمد لله الذي رفع السماء بغير عمد، بسط الأرض على ماء جبل. الحمد لله الذي قال في كتابه العزيز المنير: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال في كتابه العزيز المنير: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. وقال المصطفى صلوات ربي وسلام عليه: إذا تبايعتم بالعين وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالشر وتركتم جهاد في سبيل الله سلط الله عليكم بذل لا تنزعوا حتى ترجع إلى دينكم. وقال المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه في الصحيحين قال: لتأمرن بالمعروف ولتنهونن عن المنكر أو ليبعثن الله عليكم عقابا ثم دعوتموه فلا يستجيب لكم. الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله ولا ليالي. إله جل وعلا manigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, weynaantiisa, khaaliqnimadiisa, caalimnimadiisa, caadilnimadiisa, mumiitnimadiisa, baacisnimadiisa ayaynu iskugu nimidnay. Hada fadlu min rabbi alcaalamiin. Markuu mu'adinku lahaa xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, war salaada u kaalaya, liibaanta u kaalaya, keliya innaka keliya inoomuusan baaqay, bal inta xaafadda joogta dhan buu baaqay, inta xaafadda joogta uu baaqay. Laakiin Ilaahay jala wacalaa qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay fi kitaabihi alcasiisi almuniir: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Inamaa, in kale maahe, cid kale ma timaado, cid kale ma soo gasho, cid kale madaxa ma soo geliso, cid kale masaajidada ma camirto, cid kale ehel uma aha, cid kasta looma ogolaado, cid kasta masaajidka iskama timaado. Inamaa, in kale maahe, xarfu takhsiis ala takhsiis, inamaa, in kale maahe, yacmaru waxaa camira oo masaajidada yimaada oo masaajidada soo buuxiya oo masaajidada ku cibaadaysta oo masaajidada ehel la'a oo masaajidada ku soo noqnoqda oo masaajidada ehlullaahi u noqda oo guryaha Ilaahay yimaada, man cid aamana rumaysay billaahi, Ilaahay cid rumaysay. Shardi baa lagu xidhay, cid kasta iskama timaado, fujaradu ma timaado, madaxdu ma timaado, boqorradu ma yimaadaan, ganacsatadu ma yimaadaan. Innamaa, in kale maahee, yacmuru masaajid Allahi, masaajidada Alla waxa soo camira oo yimaada man aamana billaahi, man cid aamana rumaysay billaahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhira, maalinta dambe, maalinta dambe, waaqaamu sala, salaada oogaya bas, cid kasta iskama timaado. Walidaalika Ilaahay jala wacalaa masaajidkuu ina keenay walaalayaal, masaajidkuu inoo soo ogolaaday. Haddana masaajidka markaynu nimidnay, masaajidka dadkii yimiday salaada tukaday labay u qaybsameen. Haddana qayb baylahdoodii iyo danahoodii bay u baxeen, qaybna waa soo dhowaaday. Ilaahay haddana jala wacalaa mar labaad wuxuu inaga dhigay kuwii soo dhowaaday.
Alxamdu lilah ayuu nidhaahno walaalay, alxamdu lilah, waa fadli Ilaahay. Majaalista caynkana cid kasta dheef uma hesho, cid kasta iskuma timaado, cid kasta ma fadhiisato, cid kasta ehlu ma aha, cid kasta looma ogolaade. Cid Ilaahay jala wacalaa jecel yahay baa masaajidadan soo fadhiista, majaalistan fadhiista. Waayo majaalistan waa majaalisatu almalaa'ika, waa majaalisatu asaalixiin, waa majaalista dadka wan wanaagsan weeye. Wakadalika saxaabadu majaalista caynkan ah waxay samayn jireen ilaa go' keliya uu wada qaado waa isku dhadhawaani jireen, markaaba dhammaantood midba midka kale hoos kale. Majaalista caynkana nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh wuxuu ku sheegay fi saxiixayn min xadiis Abi Hurayra, saxiixaynka Ibni Cumarna warinaayo, nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh wuxuu leeyahay lillahi sayax, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig sayaaxiin la yidhaahdo, sayaaxiin wareegayaal, wareegayaal, duurayaal, malaa'ig sayaaxiin la yidhaahdaba Alla jala wacalaa uu leeyahay. Wax kale ma qabtaan, wax kale ma raadiyaan, aswaaqda iyo markaa wadooyinka iyo meelaha masaajidada iyo meelahabay wareegaan, suuqyaday wareegaan, waxay raadinayaan keliya maxay? Meel lagu hayo xalaqatu dikri, meel Ilaahay jala wacalaa lagu xusaayo. Markay arkaan ayay iskugu baaqaan, iskugu yeedhaan oo yidhaahdaan haluumuu ilaa xaajatikum, warkaalaya dantiinnii iyo muraadkiinnii iyo arrintaa u socoteen waa hesheene, yimaada. Kadibna majaalista caynkana bay yimaadaan, min meel ma jirto ilaa waa buuxiyaan, kadibna ilaa samaau dunyaa bay isxidhaan. Markay intaasi dhammaato ee xalaqatu dikriga ay dhammaystaan ayaa fanaadaa munaadi, mid dhawaaqaa dhawaaqaaya oo odhanaya kaca idinkoo dembiyadiinnii loo idinku bedelay xasanaad, qad gufira lakum sayi'aatikum, kaca idinkoo dembiyadiinnii la dhaafay oo markaasi khayr laydinku bedelay. Kadibna min xadiis kale nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh wuxuu leeyahay Ilaahay bay ku noqonayaan, Ilaahay baan su'aalaya wahuwa yaclamu bih, isagoo ka og ayuu Ilaahay jala wacalaa su'aalaya oo odhanaya halkeed tagteen, halkeed ka timaadeen? Ilaahow addoommadaadii baanu ka nimidnay, addoommadaadii baanu u tagnay. Walidaalika addoommadaydii maxay qabanayeen? Ilaahow aday ku xusayeen oo aday ku hadalhayeen oo aday kaa sheekaynayeen, oo aniga miyay arkeen? Maya rabbow, adiga kumay arag. Ka warrama hadday arki lahaayeen. Ilaahow dadaalka iyo markaasi siday adiga kugu boholiyoobayaan waa sii badin lahaayeen. Addoommadaydu maxay weydiisanayeen? Ilaahow jannay ku weydiisanayeen, naxariis bay ku weydiisanayeen, adiga jannadaaday ku weydiisanayeen. Hal tarawhum, miyaa arkeen jannadayda? Oo jannadayda ay weydiisanayaan miyaa arkeen? Yaa rabbi maysan arag, ma arag jannadaada, adiga keliya baa markaasi arag. Bas ka warrama buu leeya Ilaahay jalla wacalaa, hadday jannadayda arki lahaayeen, Ilaah waa u dadaali lahaayeen oo waa u baratami lahaayeen oo waa isku qabsan lahaayeen, oo wax janno lagu galaya maaha wax kaleba may sameeyeen. Maxay iga magan galayaan buu leeya Ilaahay jalla wacalaa. Haddana waxay odhanaya Ilaahu naartaaday kaa magan galayeen, naartaada addoommada halkaa fadhiya ay kaa magan gelayeen, oo aniga naartayda miyay arkeen? Maya yaa rabbi, maysan arag. Ka warrama hadday arki lahaayeen, Ilaahow hadday arki lahaayeen waa ka sii ordi lahaayeen oo way ka baydadi lahaayeen oo waa ka boqooli lahaayeen, oo wax naar lagu galayo oo dhan faraha lamaysan galeen buu leeyahay. Ayay odhanayaan malaa'igta. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu odhanayaa addoommadaydii yow markhaati ka ahaada, laagtaydiiyo mara ka ahaada, addoommada halkaa fadhiya dhammaantood waanu dembi dhaafay, gafkoogii oo dhan baan dhaafay, marag iyo markhaatiba ka ahaada buu Alla odhanaya. Ilaahay jalla wacalaa barakiisu. Fanaada almunaadi, mid dhawaaqaa dhawaaqaya odhanaya yaa rabbi hebel hebel baa la fadhiyey oo isagu inuu markaasi dhegaysta khayrka aananu imane arrimo iyo dana gaara u yimiday. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu odhanayaa hum qowmun laa yakhshaa jaliis, waa qolo ka la fadhiistaanahe uusan khasaarayn weeyaane, isagana waa u dembi dhaafay waa Alla jalla wacalaa odhanaya, isagana waa u dembi dhaafay. Walidaalika walaalayaal fadhiga caynkaasu Alla ina keenay jalla wacalaa, fadhiga caynkaasu Ilaahay jalla wacalaa ina siiyey, fadhiga caynkaasa buu Ilaahay jalla wacalaa inoo ogolaaday.
Walidaalika walaalayaal, fadhiga caynkaas aynu Ilaahay ku mahad celino. Walaalayaal, walaalayaal, adduunyadan waa maalmo yaro kooban. Adduunyadan Ilaahay jalla wacalaa adduunyadan markuu ina keenay ujeedduu inoo keenay, iskama keenkeenin. Adduunyadan maqsad iyo ujeeddaa loo inoo keenay. Wax kastoo adduunyada la samaynayo ujeeddaa loo sameeya. Gaariga aynu soorannahay aynu ku safarno ujeeddaa loo sameeyaa. Ujeeddada loo sameeya waa inaynu safarka ku galno. Walidaalika socdaalka iyo markaasi dharka aynu xidhannahay ujeeddaa loo sameeyey. Ujeeddada loo sameeyey waa inaynu xidhanno aynu dhaxanta iyo kulaylka iyo jidhkeenna iyo cawradeenna ku asturno weeye. Haddii dharka la waayo, ujeeddadii loo sameeyey laga waayo, oo markaasi cawraday asturi waayaan oo ay jeexjeexmaan oy baaliyoobaan, maxaa dhaca? Waa la tuuraa, waa la tuuraa. Gaarigu haddii ujeeddadii loo sameeyey uu qaban waayo oo uu soconi waayo oo lagu fulin waayo, qiimo ma yeelanaya? Ma yeelanaya qiimo, waa la tuuraya. Irbadda yare ugu yar dharkaynu ku talanno, walidaalika iyadana ujeeddaa loo sameeyey. Ujeeddada loo sameeyey waa maxay? Ujeeddada loo sameeyey waa inaynu Ilaahay jalla wacalaa ku garanno, waa inaynu walaalayaal dharka ku talanno oynu wax qabsan oo aynu dharka meesha inaga dilaacda aynu ku karkaranno weeye. Ujeeddada loo sameeyey waa taa wey. Haddii iyadana ujeeddadaasi laga waayo oo ay dharka toli weydo, afkeedu jabo, ma la isticmaalaya? Waa la tuuraya, tu cusub baa lasoo iibinaya. Laydhkaasi ujeeddaa loo sameeyey. Ujeeddada loo sameeyey waa maxay? Ujeeddada loo sameeyey waa in la iftiinsado oo markaasi masaajidka iyo meesha la geliyo inuu iftiimiyo weeye. Hadduu dame ka waran, ma sii oolaya halka ugu sii jiraya? Maya, waa laga furaya, waa la tuuraya. Limaada? Leanna utii lacag kaa gashay, maxaa u tuuraysa? Ya, maxaa u tuuraysa? Leanna ujeeddadii loo keenay baa dhammaatay. Wakadalika walilaahi almathalu laclaa. Bini aadmigu waa sidaas oo kale. Bini aadmigan dunidan ujeeddaa loo keenay. Ujeeddada loo keenay hadduu garani waayo, ujeeddada loo keenay hadduu fulini waayo, ujeeddada loo keenay haddii laga waayo, ujeeddadaasi waa qiimo dhacaya. Ujeeddadaas haddii looga waayo he waa qiimo dhacaya. Qiimihiisii jiri maayo, sharafkiisii jiri maayo, karaamadiisii jiri mayso, haybadiisii jiri mayso, qiimihiisii jiri maayo, magaciisii jiri maayo, mansabkiisii jiri maayo. Ujeeddada loo keenay waa inaad Ilaahay garato wey. Bas xataa suubanuhu kumuusa sheegay, xataa suubanaha Nabiyullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayh ujeeddada arlada lagu keenay kumuu sheegay. Khayru khalqillaahi kumuusa sheegin, Ilaahay baa ku sheegay, kii arladan ku keentay baa ku sheegay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa he ila liyacbudun, ay liyacrifuunii, ay yuwaxiduunii, ay liyacrifuunii. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa, jin iyo insi wax kale umaan abuurin. Umaan abuurin inay iska cunaan, umaan abuurin inay iska cabbaan, umaan abuurin inay iska tarmaan, umaan abuurin inay iska seexdaan, umaan abuurin inay ganacsigooda iyo awlaadooda iyo maalkooda iyo adduunyadan inay adduunyadani ku dadaalaan oo ku fikiraan umaan abuurine. Adduunyadan keliya iyagaa loo abuuray. Iyaga waxaan u abuuray buu leeya Ilaahay inay aniga caabudaan, aniga inay gartaan, aniga inay iga amar qaataan, anigu waxaan amray ay la yimaadaan, anigu waxaan ka reebay ay ka tagaan, anigu waxaan u sheegay ay la yimaadaan, anigu waxaan u diiday ay ka tagaan, aniga ay sukay bihinbihiyaan, aniga ay baryaan, aniga ay weyneeyaan, aniga ay rajeeyaan, aniga ay sujuudaan, aniga ay rukuucaan, gacmaha aniga hoos taagaan, arrimahoodoo dhanna anaa fulinaya. Bas الدنيا خلقت لكم وأنتم خلقتم للآخرة بني سبحانه صلوات ربي وسلامه عليه. الدنيا إذن كان ليدين سميي، إذن كان آخرة ليدين سميي. Tusaale, carooska markuu caroos galaayo, ma isagaa horta la dhisaa oo la diyaariyaa, mise meeshuu degi lahaa baa la diyaariyaa? Ya, halkee la diyaariyaa? Meeshuu degi lahaa baa la diyaariyaa, soo maaha? Horta gurigii baa la diyaarinayaa, lasii kiraynaya, meeshuu degi lahaa maalintuu hoyanaya, meeshuu degi lahaa buu diyaarinaya, meeshuu ku aqalgeli lahaa buu diyaarinaya, weelkii wax lagu cunayay buu diyaarinaya, meeshii la seexanaya buu diyaarinaya. Iska dhaafe, irbadii u yarayd buu diyaarinayaa ee aqalka looga baahna, soo maaha?
Markaa dabadeed baa aroosadiina he iyo arooskii la keenaya oo la soo gelbinaya oo la soo hoynaya, soo saa maaha? Laakiin iyadoon waxba oolin ma la soo hoynaya, ma la keenaya? Maya. Waxakada bni Aadam, ina Nebi Aadam waa sidaa weeye. Adduunyadan oo dhan Ilaahay waa u diyaariyey isaga. Ilaahay waa u diyaariyey. Geedahan isagaa loo sameeyey, isagaa manaafacaadsanaya, isagaa arladan manaafacaadsanaya, cadceedan soo baxaysa isagaa manaafacaadsanaya. Ilaahay jala wacalaa ina Nebi Aadam goormaa la sameeyey? Abuna Aadam goormaa la abuuray? Maalintii Jimce ee hadda, Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, lixdii maalmood ee kale adduunyada iyo waxa dul yaallo oo dhan baa lagu tirtay. Hadday geed tahay, hadday dhagax tahay, hadday ciid tahay, hadday cadceed tahay, hadday dhul tahay, hadday risiq tahay, haddii meeluu galo tahay, hadduu meeluu seexdo tahay, adduunyada oo dhan baa Ilaahay jalla wacalaa tirtiray oo dhammaystiray. Nuurka iyo mugdiga iyo habeenka iyo dharaarta intaba Alla waa dhammaystiray. Isaga waxaa la abuuray aakhiru alyowm biaakhiri saaca. Ina Nebi Aadam balu fiirso, abuna Aadam waxa Alla abuuray oo arladan keenay maalintii Jimce, salaadii casar dabadeed, saacaddii ugu dambaysay ayaa la diyaariyey oo la abuuray oo Ilaahay nafta ku afuufay oo arladan keenay. Haye, walidaalika ina Nebi Aadan markuu garani waayey ujeeddadii loo abuuray ee tii isaga loo abuuray ujeeddo uu ka dhigtay. Haddaad tidhaa ka warran gaadhiga, aniga la iima abuurin inaan socsocde, inuu gaadhigu aan u shaqeeya laga abuuray. Gaadhigu maadu kuu shaqeeya mise adaa u shaqeeya? Ya ma hubtaa, gaadhigu maadu kuu shaqeeya mise adaa u shaqeeya? Ya aduu kuu shaqeeya. Ka warran haddaad adu gaadhiga u shaqayso, ya gaadhiga maanta dhan hagaagaajiso, gaadhiga maanta dhan masaxdo, ada manaafacaatan weyn. Haye, gaadhigii wax ku taraya? Limaada muxuu ku tari waayo? Ya laanna de isaga laguma abuur, isaga ma aha waxa loo sameeyey inaad u shaqaysa inuu kugu aad adu ku manaafacaadsataa loo sameeyey, soo ma? Wakadalika ibni aadamku waa sida markuu fikirkiisii, dadaalkiisii, juhdigiisii, soocadkiisii, soo tooskiisii, qiimihiisii, sharaftiisii, karaamadiisii, maamuuskiisii, cizigiisii, haybadiisii, jiritaankiisii, weynidiisii, wixii oo dhan uu adduunyo geliyey, fikirkiisii adduunyo geliyey, dadaalkiisii adduunyo geliyey, sharaftiisii adduunyo geliyey, xooggiisii adduunyo geliyey, hadalkiisii adduunyo geliyey, socodkiisii adduunyo geliyey, muruqiisii adduunyo geliyey, dadaalkiisii adduunyo geliyey, camalkii uu samaynayo dhan adduunyo markuu geliyey, Ilaahay jalla wacalaa isagana nolosha adduunyadu ku celiyey. Maaha maqsadka lagu abuuray adduunyo ma aha, adduunyo ma aha. Wakadalika walaalayaal, adduunyadan adigaa lagu abuuray, adiga inay kuu dadaashaa lagu abuuray, adiga inay kuu shaqaysaa loo abuuray, adiga inay kugu markaasi kuu khidmaysaa loo abuuray. Wakadalika walow buu leeyahay, bal u fiirso, walow haddii walow aamanuu, walow haddii shardigaa u fiirso, hal shardi ayaa Ilaahay wuxuu ku xidhay in barakaadka samada iyo barakaadka dhulka intaba Ilaahay kuu furo. Hal shardi baa lagu xidhay. Hal shardi haddaad fuliso, Ilaahay isagaa ballan qaaday inuu barakaadka samada, camal ma jiro arladan kama dhaco ilaa samada laga go'aamiya. Wa fi samaa'i risqukum he wamaa tuucaduun. Wa fi samaa'i risqukum, risqiina waxaad quudanaysaan, waxaad qabanaysaan, waxaad dhuuntaa marinaysaan. Maxaynu isku dilnaa? Maxaynu u dadaalnaa? Maxaynu u seexan laanaa? Maxaa salaada subaxa markaynu kacno ilaa salaadeeda kale aynu markaas u ordaynaa oynu u xarafsanaynaa, oy markaasi xusulladiina inoo murxeen, ya oo markaasi dhafooradii inoo goteen, oo markaasi aynu salaadii kaga tagnay? Waa kaa un soo ma hungurigaa waxaynu marino ya kaa Ilaahay jalla wacalaa isagaa ballan qaaday haddaa shardigaa laga. Walow aamanuu ahla alkitab, walow aamanuu, walow haddii haloo fiirso, hadday Ilaahay rumeeyaan buu leeyahay dadka qaryadaa degan iyo tuuladaa degan, Hee, lafataxnaa calayhi barakaatu min alsamaa'i waalard. Lafataxnaa, waxaa u furaynaa buu Alla leeyahay, barakaadka samada iyo barakaadka dhulka, barakaadka samada iyo barakaadka dhulka. U fiirsada xadiiskan Abi Yacla warinaya, walaalayaal, min xadiisi marfuuc way. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamun calayh arrintaa u fiirsada: idaa tabaayactum bilcayn وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالسرع وتركتم جهاد في سبيل الله سلط الله عليكم بذل لا تنزعوا حتى ترجع إلى دينكم. Afartaas haddii laydinka helo, sharafna idinka tagtay, karaamana idinka tagtay. Afartaba maanta waynu ku dhaqanna. Idaa tabaayactum bilcayn, marka ribo aad wax ku kala iibsataan, ribo markaad ribo wax ku kala iibsataan, wa akhadtum adnaaba albaqar, aad markaa xoola dhaqato isku raacdaan, xoolahaygii, arigaygii, geelaygii, fardahaygii, adduunyadaydii, xoola dhaqato isku raacdaan, waradiitum bisar, u fiirso, waradiitum bisarqi, zarqiga iyo waxa aad markaasi beeranaysaan aad markaa raalli ka noqotaan, adduunyadiinna aad raalli ka noqotaan, adduunyadiinna aad ku fikirtaan, ha gurigaygii, gaarigaygii, gabadhaydii, dukaankaygii, maxaygaygii, ha adduunyo fikirkaagii, dadaalkaagii, juhdigaagii, waxaad beeranayso iyo waxa adduunyada aad dhaxsanayso oo fikirkaagii aad geliso, diinta Ilaahay koryeelkeedana aad ka tagtaan buu leeyahay Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Sallada Allaha calaykum bidil, Ilaahay dullinimo idinku sallidi, sharafdarraa laydinku sallidi, xanuunnaa laydinku sallidi, abaaro daba dheeraadaa laydinku sallidi, kila qalbigiinoo kala tagaa laydinku sallidi, ducadoo laydinka aqbali waayaa laydinku sallidi, cibaadadoo idinku adkaataa laydinku sallidi, awlaadoo caaq idinku noqotaa laydinku sallidi, ooryahoo idinka xumaadaa laydinku sallidi, nolosha oo cidhidhi idinka gashaa laydinku sallidi, xaaladaha adduunyo idiin murgaa laydinku sallidi, noloshiinna oo dhan baa murgi oo xumaani oo baabi'i oo fartaad qaadaanba way jabi, xataa tarjicu ilaa diini, ilaa diintiinna u soo noqotaan, ilaa Ilaahay aad u soo noqotaan, ilaa Ilaahay aad isku bihinbihisaan. Walidaalika walaalayaal, adduunyadan karaamadeeda, sharafteeda, qiimaheeda Ilaahay jala wacalaa wuxuu geliyey waa diin weeye. Ilaahay jala wacalaa fi suurati Alcimraan, Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummati, ummad la soo saaro tii ugu khayrka badnayd baa tihiin, ummad la soo saaro tii ugu khayrka badnayd baa tihiin. Maxaa ku noqonay? Ganacsi ba ku noqonay? Maya. Hee, awlaad baan ku noqonay? Maya. Maal qabeenno iyo tujaar iyo bilyaneeraynu leenahay miya? Maya. Madax iyo wasiiro iyo siyaasiyiin wan wanaagsan baynu leenahay miya? Maya. Maxaan ku noqonnay? Kuntum khayra ummati ukhrijat linnaas, dadka loo ummad la soo saaro, arladan loo soo saaro, tii ugu khayrka badnayd baa tihiin buu Alla jalla wacalaa leeyahay. Maxaa ku noqonnay? Saddex arrimood baan ku noqonnay. Dukaanna kumaynaan noqon, ganacsi kumaynaan noqon, madax kumaynaan noqon, tujaar kumaynaan noqon, waxa adduunyadaynu inagu arkayno kumaynaan noqon. Hee, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. U fiirso, ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggaas amartaan, khayrkaas ugu yeedhaan, baaqayaal diineed baa tihiin, yeedhayaal diineed baa tihiin, Alla caabudiin baa tihiin, dadka Ilaahay inay caabudaan baad ugu tala gasha ayaad ugu yeedhaan, khayraadka iyo wanaaggaad iskugu baaqdaan, sharka iyo xumaanta iyo cibaado la'aanta iyo dulmiga iyo dilka iyo diin la'aanta iyo salaad la'aanta iyo camal la'aanta iyo cibaado la'aanta idun isku dhiibaan. Ilaahayna jalla wacalaa waa rumaysaan buu Alla jalla wacalaa leeyahay. Watu'minuuna billah, Ilaahayna waa rumaysaan oo Ilaahay waad garataan oo Ilaahay baad ka cabsataan oo Ilaahay baad isku bihinbihisaan oo Ilaahay baad isku basaastaan oo Ilaahay baa u sujuudaan oo Ilaahay baa u rukuucdaan oo baaqayaal diineed iyo ayaa tihiin oo Ilaahay baad weynaysaan oo amarka Allaad fulisaan. Intaabaad ku noqoteene wax kale kumaydaan noqon. Walaalayaal, walaalayaal, adduunyada karaamadu kuma jirto, adduunyada kuma jirto. Madaxtinimo waa laga waayey karaamo, wasiirnimo waa laga waayey karaamo, maalqabeennimo waa laga waayey karaamo, aftaxannimo waa laga waayey karaamo, awlaad fara badan waa laga waayey karaamo. Walidaalika inaguna intaabaynu karaamo u aragna. Haddaan guri cad, gabadh cad, gaari cad, nolol aan intaasa isla helo, waan raaxaystay. Ya Waa hee maya. U fiirso, madaxtinimo waa laga waayey. Fircoon lacnatullaahi calayh wuxuu ka raadiyey madaxtinimo, madaxtinimuu ka raadiyey. Wakadalika madaxtinimadii iyo markaasu xataa uu gaadhay inuu yidhahdo: "Ana rabbukum alaclaa", ilaahiinii ugu sarreeyey waa aniga, ilaah iga sarreeyaba ma jiro. U fiirso, mulk iyo madaxtinimo iyo qabqablay waa ka waaye. Ilaahay jalla wacalaa isaga iyo ciddii raacdayba baddu Alla ku qaba. Nabi Muuse iyo intii rumaysana Alla waa badbaadiyey. Nabruud madaxtinimuu ka raadiyey iyo markaa qabqablayn iyo markaasu santaagnimo iyo inuu ilaahnimo sheegto iyo inuu arlada dhan ana xukumayo yidhaahdo. U fiirso, waa madax, madaxtinimadii waa ka waayey. Ilaahay wuxuu ku salliday oo adduunyada kaga kaxeeyey kaneeco ama dhulmaanyo dhahasha la yidhaahdo, kaneeco weliba laangara ah, maaha tu dhammaystiran. Haddii tu dhammaystiran laguu soo diro waaba sharaf. Laangara ah oo lugla ayaa Ilaahay jalla wacalaa arlada kaga tarxiilay oo intay halkaa ka gashay madaxa u fadhiisatay. Nabruud waxaa caado u ahayd marka loo soo galo waa loo sujuudi jiray, laakiin markay kaneecadii ay intay sankaa ka gashay maftaxda u fadhiisatay ka dhex qayliday, maxaa dhacay? Ninkii loo sujuudi jiray amar wuxuu ku bixiyey: nin wallo albaabka markaad ka soo gasho qasriga, kabtaada intaad saarto madaxa igaga dhufo. Limaada? Lianna waa maxay? Si guuxani iga yaraado, kadibna ani yaru nafiso. Kii soo galaba muxuu qoray? Dheengad buu u qoray kaba ha madaxu kaga dhufta. Ninba ninku ka awood weyn ya basarafa, ninba ninku ka awood weyn madaxa si awoodna ugaga dhufta. Kadibna markaabuu ahaa inuu yar nafisay, hadda waa yar suuqay ya madaxii baa isla qaylaya, kulaylkiibaa garaacii baa isla gaadhay. Kadibna intaabuu aakhirkiina Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku halaagay maxay? Kaneecadaabaa sabab u noqotay in inta madaxa laga gooyo uu yidhaahdo: "Madaxan igaba gooyo oo madax kaloo dahaba ii geliya oo sameeya." Riwaayaadka qaarkoodna ay sheegayaan in markaasi madax dahaba inta la sameeyey xayawaan lagu tijaabiyey, xayawaankii uu ku ciyey oo ku dhaqaaqay. Wakadalika Ilaahay isagu ku hadlaynayaay, isaguna uu yidhi: "Maxay? Ha layga gooyo, aniga kaa ha laygu bedelo." Aye, madaxan haddii la gooyo madax dahaba ku shaqaynaysa, ummadoo dhanba madax dahabay wada samaysan lahay ya. Wakadalika waa la sidii baa adduunyada kaga tarxiilay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo intii ducafadii iyo intii rumaysanay Ilaahay arladuu makansiiyey. Qaaruun maalqabeen, bilyaneer, maalqabeennimo laga waa ganacsade, ganacsade hebel, milyaneer hebel, taajir hebel, oday hebel, caaqil hebel, ma jirto, waa lagu waayay isagana. Limaada? Maxaa tusaale waa Qaaruun? Qaaruun furayaasha khasnadihiisa maaha isaga, khasnadaha maaha, furayaasha khasnadaha maalku ku jira, lacagtu ku jirto, furayaasha lagu furaayo oo keliya 40 nin oo fardafuulla ah oo awood laga qaadayay u qaabilsanaa. Uma qaabilsana khasnada, furayaasha u qaabilsanaaya 40 nin. Maalkiisa maxaad u malayn dheh ya? Innaga keena ugu hantida badan leh imse furo haysta ya? 5 furo iyo 6 furo iyo waa yar ahaa ya, kalinada bangiyada ah, soo maaha? Maya, u fiirso, 40 nin oo fardafuul oo awood la weliba ha midkii awooddiisu intay leekay, innaga 100 nin oo innaka, 1000 nin oo innaka ah oo awooddoodii la isku geeyey, hal nin baa ka awood badnaa. 1000 nin oo innaka kuweena ugu xooga waaweyn, kuwa jiinta qaaday isku wada geeye, murqaha waaweyn, kuwaasoo 1000 nin la isku wada geeye, hal nin baa ka awood badnaa. Haye, maxaa u malaynaysaa 40 nin oo kuwaas ha ayaa qaadayay? Ilaahay jalla ma ku badbaaday ya? Ma ku liibaanay? Ma guulaystay? Maya. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo daartiisii iyo maalkiisii iyo xoolihiisii Ilaahay muxuu yidhi? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo daartiisiiba dhulka laga gooye, waa baaba'ay. Cajiib, madaxtinimadii laga waa, ganacsigii laga waa, malaha aftahanimaday ku jirta. Aftahannimada inaad aftahan noqoto ya afmiishaar, low afmiishaar baynu nidhaa, soo ma? Nin afmiishaar ha, wallahi hebel waa afmiishaar, afmiishaarnimada meelaha ku jirtaa. Maya, maya, Ubay ibn afmiishaar, afmiishaar.
Aftahana, aad u hadal. Ilaahay jalla wacalaa isagana arladu kaga tarxiyo. Waa laga odaynimo ah weliba, maalna haysta, xoogna haysta, waa lagu waayay. Malaha awlaad fara badan, rag 10 wiil baan dhalay. Ya aniga reer qurac baan ahay, nin reer quraca oo reer qansaxa baan ahay anigu. Ya laandheer, ya laandheeranimo ayaa malaha lagu ayaa lagu badbaadaya. Haddii laandheeranimo lagu badbaadayo oo laandheeranimo cid uuna ku badbaadayso, Abilahab baa ku badbaadi lahaa. Abilahab yuu ahaa? Nebi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamun caleyh adeerkii rumaad buu ahaa, aabihii la dhashay. Quraysh oo markaa Carab ugu karaamo badan, ugu sharaf badan, ugu qiimo badan buu ka dhashay. Odayaasha Qureysheed buu ahaa. Abijahal baa ku badbaadi lahaa, ha oo odayaasha Quraysh ugu qiimo badnaaye. Cutbaa ku badbaadi lahaa, oo ku badbaadi kuma badbaadi. Awlaadda waa laga waayey. Waayo Waliid ibnu Muqiira, Khaalid ibnu Waliid aabihii Waliid ibnu Muqiira maaday ma ku badbaaday tobankiisii wiil? Ma badbaadiyeen. Awlaadduu ku faanayey, darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida uma yadmacu an aziida kala inahu kana liaayaatina saurhiquhu inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. Maxaa lagu gabagabeeyey? Sauslihi meeday, meeday awlaadiidii, aaway aftahanimadii, meeday awlaadaydii, rag baan dhalay anigu, rag haa waan dheere yaa 10 wiiloo qiimo leh, hebel waa wasiir, hebel waa gaataanjo, hebel waa maxay, ma ku wadaya? No. Walaalayaal, dunidan waxaynu inagu qiimo u aragna waa laga waayey sharafta. Dunida waxa inagu karaamaynu u aragna waa laga waayey karaamada. Dunida inagu waxaynu haybad u aragna waa laga waayey adduunyadan. Walaalayaal, adduunyadan ummaddan looguma talagelin inay iyagu markaasi u shaqeeyaan, ee inay iyadu u shaqaysaa loogu talagelay. Maqsadka ummaddan loo abuuray hadday garani weydo, Ilaahay jalla wacalaa adduunyadan waa ka tarxiilaya. Adduunyadu qiimo yeelani mayso, adduunyadu sharaf yeelani mayso. Wakadalika ummaddan waxay ku mashquulsan tahay wax iyaga loo diyaariyey. Nin lagu yidhi war cuntadaas baa lagu diiyey, kow cuntadii baa laguu soo dhigay, farxalkii baa laguu soo dhigay, waxaa lagu yidhi farxalo, cuntadii wata, cun bas. Keliya adi waxaa kaa maqan maxay? Inaad farxalato, aada cuntada bilowdo. Haddaad tiraa ka waran samiyo, sidee loo farxasha? Haye, sidee loo farxasha? Haye, maxaa lagu odhanaya? Ninkani waa nin waalan, ya waa nin qof waalan, ijmaad muli, waa nin waalan, ninkani waa wadaad waalan. Sheekh Mustafa loo cunaa garan leedahay. Walilaahi almathalu laclaa. Haakada hiya addunya, adduunyadu waa sida, waa nin wixii loo diyaariyey garan la sidii u isticmaalayay garan la. Walidaalika walaal, maqsadkeena iyo juhdigeeda haddaynu inagu isa siino, Ilaahay jalla wacalaa sharafteenoo dhan buu qaadaya, haybadeenu qaadaya. Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamun caleyh goodin adag buu sameeyey in ummaddan wanaagga la amro oo xumaha laga reebo. Haddii intaa ummaddan laga waayo, ciqaab daran buu Nebi Maxamed sheegay. Wakadalika taa iyo laba qisan ku gebagabay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh wuxuu leeyahay: lata'muranna bilmacruuf, laamu lqasm, lawallahi lata'muranna bilmacruuf, wanaagga is amartee oo is amartee, xumahana iska reebtee oo iska reebtee. Haddaad intaa samayn weydaan, Ilaahay wuxuu caadil ku yahay an yabcatha calaykum ciqaaban, Ilaahay inuu ciqaab idinku soo dejiyo. Ciqaabku waa anwaac badan yahay, in la idin baabiyo keliya maaha, maya. Nebi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayh waa in markaasi la baabi'iyo oo ummadiisa la biiyo oo ummadiisa la halaago sidii ummadihii hore oo kale loo halaagay.
In ummadda Nebi Maxamed loo halaago Ilaahay waa ka weydiistay. Ilaahay waa u ballan qaaday Nebi Maxamed inuunan ummaddiisa halaagay sidii ummadihii hore, laakiin ba'sigooda uu dhexdooda dhigayo, iyagu isa soo hoynayaan, iyagaa isdili isdhici, waa nooc min alciqaab weeye, cadaab weeye. Yabcas calaykum ciqaaban, Ilaahay ciqaab buu idinku soo deji. Xanuunada dabada dheeraaday waa ciqaab weeye. Xanuunadaynu garan weynay, aydiska markaasi halka sidaaga la yidhaahdo, sidaaga reer Jabuuti u yaqaana, xanuunkaasi inay coronaviruskii beriga dhaweed arlada oo dhan kala xidhxidhay. Ehe, an taquula laa misaasa ya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Muuse Saamiri muxuu ku inkaaray? An taquula laa misaas, laysma taabanay, ilaa tiraa laysma taabanay. Innaga maxaa la yidhi? Maxaa la odhan jiray? May hay salaami, salaanta lagu kala qaad, waa la kala dheeraada, masaajidka ha laga dheeraa, safka ha la dheeraa. Waa Ilaahay jalla wacala inagu eeganay, ciqaab weeye. Ha, waa ciqaab. Abaaraha dabada dheeraaday waa ciqaab. Dhulka iyo dagaalada iyo markaasi dhacani waa ciqaab, waa nooc min alciqaab weeye. Wakadalika nolosha ciriiriga noqotay.